Waxa weeye halkan waa dan guud. Gasaarlahu waa 500 oo qof. Waa saddex sariimadood. Sariimadan oo keliya maaha. Sariimadda 200 baa ku nool. Sariimadda 300 baa ku nool. Takana 200 baa ku nool. Waa 500 aduu qiyaastii. 500 baa intaa loo dhisayaa. Shaksi qof uu leeyahay maaha. Inanta dacwada kuu doontay dacwadda furi doontaa. Waa kan. Idinkama iibin.
Tan iska daayo horta tan ka hadal.
Adoo dhan dhagayso. Dee meesha lama lagu haystaaba.
Cid iska daa taasoo dee hay'aduhu xaqadin.
Nabi maxaa ku samaysay? Intani shaksi maaha qof kaliya oo dhisanaya. Waa dan guud oo gaseerle oo nafaqo oo iskaashata laydhaa. 500 waa far keliya. Iyagaa wada leh. Hay'ad baa noo timiday. Noo dhisaysa. Dawladda tii Hargeysaad iyo tii Boorama waa laga ansaxo waddanka arkaya. Inta cashuur laga qaaday. Waxaa lagu samaynayaa lafo danta guuda wax soo gelinaysa oo qalaba oo wax soo kordhinaysa.
Xildhibaanadan yidhi meeshan waa sharci darro, ma sax mise sax maa?
Sug horta anuu kuu soo wadee. Mee sug horta waad su'aalaysaaye.
Soo horena ka jawaab.
Mee sax maaha.
Taa ka jawaab haa.
Waxa weeyaan xildhibaanada waxaanu ku haysanaa $50,000 oo laga bixiyey maqsinkaa oo yidhahdeen maayirkaa loogu shubay. Hadduu maayirku noo hayana 50,000 kunaa noogu shubo, dhul ballaaran inoogu iibsho. Haddaan maayirka loo dhiibinna xildhibaanada sheegayaa ha noo keenaan. Oo waxaya waan u baahannahay. Ninka sheegta ma dhaafta weeyaan. Waa 5 xildhibaan oo hunguri u yaacaya oo fadeexada oo doonaya meesha inay ku ciyaaraan danta guuda. Annagu kaliya waxaan ka codsanaynaa dawladda iyo maayirka iyo xildhibaanadiisa lacagtaa 50,000 ee halkaa ay ku baaqayaan inay dhul ballaarana noogu iibsho.
7 ilaa 8 qof baa inta annagu aan haynay fiidiyoon ku hayno.
Markii u horraysay 12 baa tababara nagu siiyey rays. $40 baa maqsiga intaa leena nagu kareeyey. 14 cishaan tababar ku qaadanayni. Waxaa la doonayaa 12kiiba tababaray inay marba 12 tababaraan 500 ee ruux. Waxtar baad sheegaysaa laba jibaar baan annagu waxtar halka faa'iido ku sugaynaa kuna helaynaa kuna haynaa hadda. Laakiin annagu waxaan doonaynaa oo keliya toddobadaa xildhibaan 50,000 ay noo sheegeen maayarku hadduu noo hayana hana siiyo, iyagu hadday noo hayaanna ha noo keenaan.
Waxa weeye meeshan 2 sanaan ka soo shaqaynaynay, lafihii iyo geesihii looda ee xero dhiigta lagaga imanayay baa lacag laga dhigay. 2 sanaanu ka soo shaqaynaynay. Wixii baa hanti noo noqotay, hantidiina meelaan dhiganno oon ku xeraysanno halkaasay noqotay oon ka samaysanay. Waxa weeye xildhibaanadu waxay yidhaahdeen lacag baa la qaatay 50,000 oo doolara. $50,000 ninna ma tirinayo, ninna ma qaadanayo, sidaan u arkaya anu ma jirto, wax dhici karana maaha. Waxa weeye haddayse jirto xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa halkii 50,000 ee doolar lagu xereeyey annagaa faralay kaga soo fadhayna inayna dulgeeyaan baan xildhibaanada ka codsanaynaa. Waxa weeye hadday maayir tahay iyo hadday ayay xildhibaano tahayba, waxa weeye annagu halkaasi waa dan guud. Annagu xildhibaanadii toddobada ahaa ee shalay yimiday dan guud inayna u soconin ayaan u aragnay, dan gaara inay lahaayeen. Dantii gaarkii ay lahaayeen looma dooran dee dayn baa lagu leeyahay xildhibaanada. Shalay baan u qaamownay oon mid walba halkaa 500 1500 oo riyaal kaga tegnay. Xildhibaan kastiba qoys buu ka soo jeedaa, $5,000 oo daynaa lagu leeyahay. Shicibkoogii baan nahay inayna geliyaan maxay ahayd ay dee alqadeeyaan oy naga hor joogsadaan wixii faa'iide ee dan guuda. Gurigan dawlad baa iska leh, sariibaddana dawlad baa leh, ma laha shicibku uu ku ganacsadaa waana lagu cashuuraa. Waxa weeye waa dan guud. Dan guud uma socon dee xildhibaanada shalay arkayni dan gaaray u socdaanay lahaayeen. Markaa faragelintaa dib ha noogaga joogsadaan xildhibaanada waan ka codsanaynaa.
Mid waa dan shaksi, midna waa dan guud. Waa waxaad garateen maa? Tan waxa weeye annagu san maxaa yidhi aan halka ummadda shaksi male meesha. Waxaa mushkiladda ku meertay shaksi baa leh, cidina kama hel ya. Maxaa yeelay halkana waa saliimadaa leh oo dadweynaha ku qanacsanayaa leh. Cid gaar u lihi ma jirto, cid gaar oo wax ku qabsanaysaana ma jirto. Ummadda meeshaa ka mas'uul ee meeshaa ku shaqaysata ayaa faa'iido ay uga soo baxaysa. Faa'iidada uga soo baxaysaana waxa weeye, waxaanayna yidhi annaga alaab urursada, tii saamuunta laga samaynayey, tii laga samaynayey, maxaa yeelay lafaha laga samaynayey samaysta. Magaalada intaa le waan marno, meel aan ka karaysino waan weyn. Way nagu kaliftoo dowladdii baan hoos gallay, dadkii mas'uulka ka ahaa ee dhulka ka mas'uulka ah, dowladda ka mas'uulka ah yaan la hoos gallay.
Nasiiyaan nidhi meeshaan waa naga weynaa, halkaan nooga dhow, halkaan 3-daa mitir ee kolleyba ay ka qodan tahay. Halkaa waxaa ka qodan baan maxaa suuligii halkaa bartaa waxaa ku taalay birtaa hay'addaa ku taalay. Halkaa hay'ad baana siisay. Sariimaduna waa ka mid shaksi oo lahoo maasha meesha boobayaa ma jirto. Dadweynahaasay ka dhacaysaa. Taa ku sheego iyo ku hadlaba adigay kaa dhacaysaa oo inaga wada dhacaysaa, iyagay naga wada dhacaysaa hadday soo galayaan meesha. Laakiin wax shaksi oo meeshaasi leeyahay ma jirto.
Gurigan aan ka sheekaynaynay waa guri dan caama, ma aha dan shaksi leeyahay. Wax alla waxaad arkaysa ee maanta sinimadaa ku xeeran shakhsiyaad baa iskale, laakiin kani waa dan caama. Waxa weeye adduunka waxaa loo tartamayaa si shaqa abuuris dadka loogu samayn lahaa ee caalamka hore loo marin lahaa. Waa dhawaad waxaa dhacday qolooyin hay'adaa ayaa i qaaday anigoo guddoomiyii nafaqa. Waxayna isoo barayeen waxaa ka mid ahaa sidii hadhaaga hilibka qashinkii la daadinayay looga faa'iidaysan lahaa. Ilaahay wuu nala garba qabtay, dadaal badan baan samaynay. Waxaa noo timiday qolooyin hay'adaa oo naga caawiya hadhaaga hilibka qashinkii la daadin jiray si looga faa'iidayn lahaa. Markay taasi dhacday waxaa u darnaaday, waxay muhiimaddii noqotay bartii lagu samayn lahaa. Waxaan isku daynay inaan guryo badan oo magaalada ah kirayno. Kiradii way iska bixin kari weynay, hay'addiina way suuro gelin weynay inay bil kasta naga bixiso, waayo dad dee shacab oo dan yaroo beriiska orda weeyaa meesha ka ganacsada. Markay taasi dhacday waxaan samaynay inaan hay'adii la hoos gallo sidii loo heli lahaa gurigii lagu habayn lahaa. Ilaahay wuxuu naga siiyey qolooyin hay'adaa ayuu nagu caawiyey guriga. Sharci ahaan gobolka oo dhan waan soo marnay, gaar ahaan maayarka degmada Boorame aad buu u mahadsan yahay horta 100%. Markaan uga warrannay ujeeddada iyo halka loo socdo wuu nala garab galay. Bartaas magaalada intaa leeg waan soo marnay, meel bannaan waan ka weynay. Halkaasaa bannaan baan hellay. Halkii bannaanayd ayaan la hoos gallay. Markaan soo ogaanay een meel kasta soo marnay, ay hay'ad noogu ballan qaaday inay naga caawiso sidii looga faa'iidaysan lahaa. Maalin dhoweed waxay tababartay 12 qof. Iminka hadduu la markay maqsinkan dhammaysto waxay ku tala jirtaa inay 15 kale tababarto oo faa'iide ah. Waxa weeye qalabkii bay keentay, gurigii bay keentay. Maanta may ahayn nimanka xildhibaanada ah ee waddankanna aanu doorannay inay arqalad geliyaan ummadda wixii u faa'iide ah ee mujtamaca intaa leeg ka faa'iidaysanayo. Waxay ahayd inay nagu taageeraan. Maayarkuu nagu taageeray, gacan buu nagu siiyey, xogayu gacan buu nagu siiyey. Aad bay labadooda u mahadsan yihiin. Dhammaan maamulka dawladda aad buu mahadsan yihiin dadkan, waayo 30 qof baa laga ayaan ka filaynaa berri ka maalin marka gurigani dhammaado inay shaqo ka hesho ooy horumar laga tiigsado. Taasay ahayd muhiimaddu inay gacanna siiyaan, laakiin inay arqaladna geliyaan oo aan 7 cisho ka dhisi kari weyno may ahayn.